Musharaxa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Bashiir Xaaji Cali Jamaal, oo ku sugan wadanka Canada, gaar ahaan gobolka Edmonton, ayaa shir jiraad uu qabtay kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee haatan ka cakiran wadanka Soomaaliya. Waa kan Bashiir Xaaji Cali Jamaal oo ka hadlay xaaladda Soomaaliya iyo sidoo kale doorashooyinka Soomaaliya la filaya inay ka dhacaan 2021, 2025.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Magacay waa Bashiir Xaaji Cali, musharax madaxweyne dowladda federaalka ee Soomaaliya 2021-ka ilaa 2025-ka. Maanta ay bishu tahay bisha January 10-keeda 2021-ka, waxaan halkan ku qabanayaa shir jaraa-id oo aan kaga hadlayo marxaladda cusub ee xagga doorashada ee dalka Soomaaliya uu galay. Waxaana ugu dhigan yahay shirkiga jaraa-id sidan soo socda. Waxaa qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ah u muuqda in 20-ka sane ee ugu dambeeyey ee la bilaabay yegleelidda dowladda federaalka ee Soomaaliya in hogaamiyaashii isaga dambeeyey xukunka dalka ay dhammaantood ka gaabiyeen inay dadka Soomaaliyeed ee ku kala irdhoobay kuna barakacay dagaaladii sokeeye ee dalka soo maray ay u sameeyaan dib u heshiisiin dhab ah oo waarta. Baahida dadka Soomaaliyeed u qabo dib u heshiisiin dhab ah ayaa ah sababta ugu weyn ee ugu kaliiftay inaan wakhtigan isu soo taago xilka madaxweynenimo ee dalka Soomaaliya. Waxaan dhammaanteen warwar weyn inagu haya waddada halista ah ee Soomaaliya ay ku socoto, taasoo horseedi karta deganaansho la-aan iyo burbur hor leh, taasoo tacab khasaar iyo niyad jab u soo jiidaysa dadka Soomaaliyeed ee u ooman dowladnimada kana soo kabanaya burburkii iyo barakicii soo maray 30-kii sano ee ugu dambeeyey. Waxaa nasiib darro ah in dowladda federaalka Soomaaliya, isbahaysiga musharaxiinta madaxweyne iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka ay ku guuldaraysteen qabashada doorashadii in badan dadka Soomaaliyeed sugayey inay si daafuran ku dhacdo, wakhtigeedana qabsoonto. Waxaan halkan baaq uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagoo ah hogaamiyaha dalka, inuu muujiyo biseyl siyaasadeed iyo dabacsanaan, dibna u furo geedi socodka wada shaqaynta uu la lahaa dhammaan mas-uuliyiinta ku guda jira siyaasadda dalka, si laysla ogol yahayna lagu wajaho caqabadaha hortaagan qabsoomidda doorashada. Waxaan sidoo kale ugu baaqayaa midowda musharaxiinta iyo maamul goboleedada inay dib ugu soo noqdaan miiska wadahadalka, kana fogaadaan wax kasta oo khalkhal siyaasadeed iyo mid amni darro ku keeni kara dalka Soomaaliya. Waxaan kaloo ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan madax dhaqameedka Soomaaliyeed, culimaa udiinka, bulshada rayidka ah iyo mas-uuliyiinta ku guda jira siyaasadda inay si deg deg ah usoo dhex galaan arrintan cakiran, qabtaanna kulan deg deg ah oo ay kasoo wada qayb galaan dhammaan dhinacyada isku haya hannaanka doorasho ee dalka. Ahmiyadda ugu sarreysa ee qorshahayga siyaasadeed waxaa buddig u ah in la helo dowlad loo dhan yahay oo ka dhalata dib u heshiisiin dhab ah, si loo helo dowlad dimuqraadi ah oo huwan sharaftii iyo karaamadii lagu yaqaanay dadka iyo dalka Soomaaliya. Ugu dambeyn, Soomaaliya oo xasiloon ayaa dan u ah dadka Soomaaliyeed, waddamada dariska iyo beesha caalamka. Wabilaahi towfiiq.
Xuseen Xasan Cadde, warbaahinta Shangala TV, magaalada Muqdisho.